Shirweynihii 10aad ee dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay hogaanka sare ururkaasi, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka socda aqalka wakiilada Somaliland, madaxda xisbiyada mucaaradka, hay-adaha maxalliga ee Somaliland ka howlgala, ururada bulshada rayidka ah, shirkadaha ay dalladan wada shaqaynta leeyihiin iyo mudan kale oo munaasabada lagu casuubay. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin mansabyo kala duwan ka haya Somaliland, hogaanka sare ee dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, ururada bulshada rayidka, shirkadaha iyo hay-adaha ay dalladani wada shaqaynta leeyihiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Farxada in SONYO sanadkan maanta ururada kala duwan ee ka qaybgeliya shirka ay yihiin ururo shaqaynaya oo sita shahaadadoodii aqoonsiga ahayd ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranku. Waa arrin aan aada iyo aada ugu faanayno. Boorkan hadda ka tegaya meeshana waa arrin ay ku faanayaan, waa arrin ay ka shaqaynayeen labadii sane u dambeysay. Culaysyo kasta oo soo fuulay iyo arrin kasta oo ka imanaysay wasaaradda iyo xukuumadda, oo xitaa ay gaadhay in meesha laga saaro in ka badan 200 oo urur oo Somaliland oo dhani ay gaadhay. Boorkii hadda joogaa waxay ku dadaaleen in SONYO ay noqoto dallad nadiifa, ururada ku jiraana ay yihiin ururo nadiifa.
3 sano ka hor maanta oo kale ayay ahayd markii aynu shirkan oo kale iskugu nimid isla goobtan ee lagu doortay boorka maanta maamulka u haya dalladda. Runtii waxa ay ku ammaanan tahay dalladda SONYO inaan hal maalin doorashadeedu dib u dhicin. Dalladdu saddexdii sane ee ugu dambeeyey caqabado badan ayay waajahday oo ay la wadaagaysay Somaliland iyo adduunyadaba, oo uu ka mid ahaa xanuunkii COVID-19 oo runtii aada u saameeyey waxqabadkii iyo dhaqaalihii iyo garab istaaggii dalladdu ay siinaysay dhallinyaradaba. Waxay hoos u dhigtay dhaqaalihii mashaariic badan oo dalladdu ay helaysay. Dib baa runtii loo qorsheeyey oo waxaa laga dhigay in lagula dagaalamo xanuunkii COVID-19. Muddadii 3da sano ahayd ee aanu joognay hal doorasho ayaa dhacday. Waxay ahayd doorashadii dhowaan 2021kii dhacday ee isku sidkanayd, taasoo runtii dadaal badan aanu ka geysanay. Dhallinyaro badan oo maanta jaanis u heshay inay golayaasha deegaanka isku soo sharaxaanna ay runtii ka faa'iidaysteen. Waxaan u mahadnaqayaa golihii baarlamanka ee golaha nimanka jooga ka horreeyey oo runtii dadaal badan nala muujiyey, lacagihii badnaa ee dhallinyarada la saaray ka dulqaaday si ay jaanis uga helaan.
Dalladdu iminka waxay jirtaa 19 sano iyo badh, waxay 20 jirsanaysaa Juun sanadka dambe haddii Alla idmo. Doorashadii 10aad baa dhici doonta haddii Ilaahay idhaahdo berri, ee hoggaanku ku wareejiyo hoggaan kale muddo 20-kaa sannadood ah oo aan maalin qura dib u dhicin. Doorashada SONYO waxay dhacdaa 28-ka bisha Disembar saddexdii sanaba hal mar, hadday Jimce ku hagaagto, hadday Iid ku hagaagto. Waxaan xasuustaa doorashadii hore waxay ku hagaagtay Jimce, sideediina waa loo qabtay, taas oo ay ku ammaanan yihiin dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu jecelnahay maanta iyo berri inaanu halkan idinku siino warbixin waxqabadkii 3da sane ee dalladdu ugu dambeeyey, waxay qabatay, waxay hiigsanayso iyo caqabadihii ay la kulantay muddada. Berrito hore waxaa la dooran doonaa hoggaankii 10aad ee dalladda hogaamiya 3da sane soo socdana hogaamin doona, guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo 19 xubnooda boardka ka mid ah. Halkan waxaa fadhiya ergooyin dhalinyaro ah oo ka kooban 56 urur iyo saddex jaamacadood oo isaga kala yimid daafaha gobollada iyo degmooyinka dalka, minbaran koonfurta gobolka Laascaanood ee Sool oo kala bayr laydhaa ilaa iyo Saylac inta udhexaysa. Ergooyinkii way kasoo wada xaroodeen, way joogaan. Waxaa jooga 200 oo qof. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inay dhalinyaradu meel ay ku midaysan yihiin aanu hogaamino. Dalada SONYO waxa ay inta badan u doodaa xuquuqda dhalinyarada oo ay ka mid tahay sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen talada dalka.
Anigoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ee Somaliland, Mar walba waxaanu ku garab taagannahay ururada bulshada ee kala duwan ee Somaliland inay tacabkooda iyo cududooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda meel isugu geeyaan. Runtii Soonyana waxay ka mid tahay ururada bulshada ee Somaliland, waana tiir dhexaad.
Runtii waxaa maanta sharaf noo ah, islamarkaana dalladda aan kala shaqaynaynay oo maanta lagu ammaani karaa dalladda horumar weyn ay ka gaadhay arrimaha taageeridda iyo hogaaminta dhallinyarada, wacyigelinta, tababarada iyo xirfadaha dhallinyarada iyo kor u qaadidda aqoontooda iyo sidoo kale shaqa abuurka.
Waxaan u ballan qaadi doonaa in aanu mar walba aanu hareer taagannahay, aanu garab taagannahay guud ahaan dhalinyarada Somaliland, aanu macooga nahay, hoggaanka cusub ay iman doonana aanu nahay cid hareer taagan oo la shaqayn doonto oo.
Dhalinyar badan bay xirfado bartaa, Havoyoco saasi leeg, Shaqadoon saasi leeg. Telesom waxay furtay qayb la dhahda Telesom Academy, way ugu tala gashay inay dhalinyar xirfad leh kusoo saarto. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu guul ina gaarsiiyo dalkeena.
Markaanu qabannay iyadoo oo markaa agaasimaha guud aan cidina dee igu sii haysan, ayaa shirweynaha ka dhex sheegay inaan ka degayo. Agaasimaha guudna waa boosaskaan ka dhignay boosas toos loo qaadan karo, dadkuna markaa inay dee koraan.
Baanu nahay, ma diidanin, oo waxaana odayaashii SONYO, ama habla ha ahaadaan ama inama ha ahaadaan, odayaashii Soonyaanu nahay, ma diidanintaa. Annagu ururadii waanu wareejinay, waxaanu ku wareejinay dhallinyaraan ku wareejinay ku tababartay. Imakana annagu candidatena ma nihin, maxaan ku idhahdaa, delegate ma nihin oo waxba dooran mayno. Quruxdii iyo sharaftii aanu samaynun baanu daawanaynaa.
SONYO shirkii weynaheegan saddex sababood ayaanu kusoo koobi lahaa sababtan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo. Midi waa ta koowaad, waa halkii aan shaqada kasoo bilaabay. Yacni ururada bulshadu waa halka aan odhan karo dadka way soo saareen. Marka jaamacadda ay kasoo baxaan, qofku waayo arag maaha, confuse buu yahay. Marka ururada bulshadu meelaha lagu soo horreeyay ahayd, yayna noqoni SONYO, laakiin ururada bulshada waan kasoo qayb galnay oo aan ku bilownay. Marka taas horta aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hoggaanka SONYO, runtii joogteeyey horumarka iyo jiritaankoodii iyo ilaalintii hay'adda iyo isbedelada ay isku beddelayaan saddexdii sanoba mar. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hor u socda, Allah idin guuleeyo. Waxaan u soo jeedinayaa runtii inay ku sii daraan, inay xaqiijiyaan inay mar walba halbeegyada horumar ay maalin walba, yacni isbeddel walba inay waxay soo taabtaan jirto.
Marka hore waxaan xamdi naqaynaa, waxaan Ilaahay uga xamdi naqaynaa in 20 sannadood wax yar dhiman ururka dalladda SONYO uu jiray. Waxaan Ilaahay uga xamdi naqaynaa in shirweynayaashii sharcigu waajibiyey aynaan mid quraata maalintiisii iyo saacaddiisa aanu dhaafin. Idiin warwari maayo, halka waxaa fadhiya odayaal waaweyn oo anaad ula kaftamay baa fadhiya oo ahaa aasaasayaashii SONYO. Waan rajaynayo maanta inay odayaal idin yihiin, gurti idin yihiin, mustambeed idin yihiin.
Ayaan u dirayaa dalladda iyo hoggaankeeda. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalladan ku midowday iyo ururada qaybta ka ah. Waxaan aaminsanahay, sidii raggii iga horreeyeyba sheegeen, SONYO inay tahay urur guulaystay ama hay'ad guulaysatay oo
Dalladani waxay tusaale u tahay inay soo saartay hogaamiyeyaal da'yar, siyaasiyiin, dad ganacsiga iyo runtii entrepreneurs oo wax ku soo kordhiyey, inay ahayd 20kii sane ugu dambeeyey madal kulmisay dhammaan dhalinyarada Somaliland gobol wali ay joogaan, oo ay ku practice gareeyeen tartanka iyo walaalnimada iyo isdhexgalka iyo wax kala jiidashada iyo wax wada lahaanshaha intaba. Dalladda SONYO way ka muuqatay 20kii sane ugu dambeeyey. Aad iyo aad baan runtii ugu dhiirigelinayaa.
Waxaanu idiin rajaynaynaa 10-ka sannadood ee soo socda, insha Allah, idinkoo isku duuban, idinkoo intan ka qurux badan, idinkoo intan ka wanaagsan, inaynu isugu iman doono inteena nool, insha Allah.
Waxaan ogaanay in markaa ay tihiin futurekii dalkan lead garayn lahaa.
Qori isu dhiib wanaagsan oo cadaali ah, doorasho wanaagsan oo guddoomiyihiinu noqdo mid wadaninimo, aqoon, ixtiraam iyo mashaariic fara badan oo horumar loogu sameynayo dhalinyarada.
Waa shirweynihii 10aad sida madaxdu inoo sheegeen, maalinna waktigii loogu talagalay dib ugama dhicin. Runtii waa sharaf ay mudan yihiin hoggaamadii kala duwanaa ee soo maamulayay SONYO inay nidaamkaa ay u jeexeen ay ku socdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inooga rajaynayaa shirweynahani inuu ku soo dhammaado khayr.
Inay dhammaan ururada ku midoobay dalladana ka yimaadeen min Baran ilaa min Saylac ilaa min Kalabaydh. Runtii waa arrin aad u qiimo badan. Arrinta aad baan ugu hambalyanayaa mas-uuliyiinta dalladda SONYO. Waxaan kaloo ku hambalyanayaa shuruucda iyo nidaamka ay degsadeen iyo siday u dhaqmayaan oo ku hambalyanayaa. Waxaan kaloo ku hambalyanayaa isbarbartaagga dhalinyarada, ha noqoto dhinaca siyaasadda, ha noqoto dhinaca shaqaabuurka, ha noqoto dhinaca tababarka, ha noqoto dhinaca dhiirigelinta, iyana aad baan runtii ugu hambalyanaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.